Waddooyinka Somaliland imanka intooda badani, markaad halkan ka bilowdo ilaa Wajaale ilaa Berbera, waa samaysan yihiin. Laakiin xaq baa loo leeyahay wixii iina aad aragto inaad sheegto shirkadaha qaataa ay waddanka waxyeeleen. For example, marka aad ka soo qaaddo biriishyada Somaliland ka dhisan, kuwii 50 sano ka hor la dhisay way dhisan yihiin. Adigu qardoofo yaryar iyo raagitaankaa wax yaroo dushaa mooyaane, biriish dumay ma jiro oo biyo qaadeen ama daad qaadeen. 50 sano ka horna waa la sameeyey. Biriish halkan imika waxaa ka socota shirkadahan qaata ama biriishyadeenna kuwa sameeya, biriishkay sameynayaan haddaanu 50-kaa sano ama 40 sano aanu mid inoo jiraya ahayn oo uu yahay mid roobku markuu soo da'o qaadayo, waxaa loo baahan yahay inay cidi daba gasho. Nimanka biriishyadaa dhisayaa iskaga tago, intaada yar intaad ka qaadato, wixii hadhow tamaraya waxba kaama geline. Biriish 100 mitira ama 200oo mitir biriish ah, intaad 30 mitir biriish saarto, inta kalena ciid ku buuxi baa biriishyadana ka socota imika. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waa biriishyo taya leh waa inay nimankaasi dhisaan oo caamadan ay caamaynayaan dadka ee dadka indhaala sidii dad indhala ay wax u dhisayaan oo kale ay u dhisayaan. Nimankaa biriishyada dhisaya hay ka daayaan. Marka taa intaasaan leeyahay, biriishyada halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa waddooyinka magaalooyinka. Anigu waxaan islahaa markii golaha deegaanka Hargeysa imanayay, insha Allah haddii laa yidhaahdo, kuwii horeba waddooyinka Hargeysa way ku guulaysan waayeene. Golahan deegaanka Hargeysa imanka waddooyinkan ay sameeyeen waxaanay kuwii hore lahaan jirin bay imanka leeyihiin. Waddada marka la sameeyo injineerka samaynaya ku xidhan tahay iyo dee cidda maamulaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka iyo maayirka Hargeysa oo waddooyinkan uu sameynaya waxaan hore loogu samayn u sameeyey. Hadday doonto guryo ha qaadatee, biyihii waddada dul mari jiray wuxuu u sameeyey meel biyuhu maraan. Waddo waluu samaynayaba wuxuu u samaynayaa meel biyuhu marayaan. Marka drainagekaasuu sameeyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay ninkaa insha Allah waxaa la yidhi guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii wanaagsan in ay halkeeda sare u kacdaan ay hoos uga dhicin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaana noo caddaatay inuu Hargeysa waddooyinkeeda ka adkaanayo maayirka Hargeysa. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ka Berbere waa la mid isna, inkastoo dee magaalo yaroo kooban tahay, isna waa la mid oo magaaladii isaguna intuu waddooyinkeedii sameeyo haddana dhiray ku sameeyey oo magaaladii dhirtii meel walba dhirbaa dhir baad ku maraysaa. Kaasina waa la mid. Insha Allah kuwa kale ee golaha deegaanka ana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay iyaguna ka Gabiley laftiisu imika hawl adag buu hayaa iyo ka Booramaba. Xagga bariga markaad u kacday waddooyinku nagu yara xun yihiin. Matalan Burcoo kale waxay ku dhammaysteen golaha deegaanku labadaa sano iyo barhkaa ay jireen inay is haystaan bay ku dhammaysteen. Marka haddii golaha deegaanku isqabsadana, dee waxaa lumaysa dantii ummadda. Marka wax waddooyinana may samayn. Waddooyinka magaalada gudaheediiba xitaa tii dowladaha hoose galaysay Burco ayaa jajaban, waxaana waxa keenay ishaysashada. Waxaan u soo jeedin lahaa golaha deegaanka cusub iyo maayirka cusub imika la doortay inuu golihiisa deegaankana isku wado si ay waddooyinku Burco ay u hagaagsanaadaan. Waxaa kaloo soo jeedinayaa waddo kaloo waddadan Sheekh ka soo degtay ilaa Berbera timaadaa, taa lafteeda way naga dhiman tahay, taana in la sameeyo. Ta Ceerigaabo lafteeda waddadu inay tayo yeelataa fiican. Haddaad aragto waddo googoday, cidda samaysay baa shaxaaday. Marka aad iyo aad baan leeyahay waddooyinka aynu marayno, sidaa biriishyada aan sheegayo 50-ka sano aanay waxba noqonin.
Waddooyinkana waxaan soo jeedin lahaa in cidda samaynaysa lagu dabagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.